Soo dhawaada qaaray, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay. Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ah wuxuu ku hungoobay Imaaraadka Carabta tegitaankiisa. Muddo hadda isbuuc ka badan Imaaraadka fadhiya. Muxuu kala soo kulmay? Waa soo gudbi doonaa ceebta iyo facshirka Imaaraadka Carabta oo kala kulmay, halkana ku daawan doontaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka gobolada Salal iyo Awdal laga soo sheegaya dhaqay ciidan iyo weliba rasaas ka dhaceyso aagga Cabdiqaadir iyo Jiri. Sida wararku nagu soo gaarayana dagaal goosgoos halkaas oo ka socda waa falqeyn doonaa. Waxaan kala falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya oo weli qoorta la iskula jiro, arrinta Galmudug oo dhinac u dhacday iyo buuqa faraha badnaa oo dhamaaday, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo sheegay inuu dagaalka sii wadi doono ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Eritrea meesha ay kala marayaan iyo xaaladaha oo marba mar ka dambeeya kasii darayo ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Sheergaray Malf Garcia. Waxaan ku horumaraynaa marka hore arrintii ninkii Saciid Cabdullaahi Deni waa too baxay Imaaraadka Carabta tegay. Imaaraadka ninkan awalba lacag ka doontay. Saciid Deni oo Imaaraad aad haddaa aragtid lacag ayuu doontay. Meeshii uu tegey wuxuu Imaaraadka ula tegay fikir ah in looga baahan yahay dhaqaalo in Imaaraadka fangareeyaan, in maxaa la yidhaha doorasho ay ka dhacda Garowe, mucaaradka la isugu yeero, halkaas madaxweyne lagu yeegleelo, madaxweyne kale dowladda Soomaaliya barbar socdo, inay markaasi Imaaraadku ay fangareeyaan. Midda kaleeto waxaa waaye arrin kale inuu ugu tegay oo asagana si shaqsiyan wax ugu rabay, laakiin tiisa muhiim ma aha. Waxaan soo qaadanaynaa middan oo hadda uu asaga soo bandhigay. Imaaraadka Carabta marka waxay soo jeediyeen laba arrinba inaysan suuragal ahayn oo ayagu markaasi aysan ka qayb qaadan karin. Midda koowaad, waxay sheegeen in Imaaraadka Carabta uu joojiyey danaha iyo faragelinta dalalka kale, maadaama Imaaraadku dhaqaalihiisa hoos u dhacay markii Imaaraadka Carabta la duqeeyey oo Iiraan ay duqeysay oo dhaqaale burbur oo ku dhacay. Waxaa go'aan la gaaray inaan qasnada dowladda Imaaraadka Carabta laga bixin karin dhaqaalo lagu taageerayo waddan kale haddii aysan jirin arrimo daruuri ah. Midda kale, waxay sheegeen in xataa wax faa'iido ah oo ugu jira Imaaraadka Carabta inaysan jirin in madaxweyne kale inta Soomaaliya laga sameeyo ee buuq lagu kiciyo dowladda Soomaaliya, wax ay Imaaraadku ka faa'iidaan inaysan garanayn. Midda kale, waxay sheegeen haddii ay taasi dhacdana oo xitaa Imaaraadku dhaqaale inta bixiya la fangareey ay dhacdo, in caalamka uusan taageeri doonin madaxweyne kale lagu dhinac sameeyo madaxweyne hadda jooga. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen taas caalamkan waan ku fashilmi doonaa, annaguna go'aankaasaan qaadano, horey baa u joojinaba inaan dhaqaale bixino. Labadii arrinba halkaas ay dhex fadhiyaan. Siciidana marka hadda Imaaraadka Carabta wuxuu u joogaa inuu ganacsatada reer Puntland uu dhaqaale weydiisto ama deyn inuu weydiisto, si ay dhaqaalahaasi ula tago dhanka iyo Puntland uu ku yidhaahdo waxaan rabaa wax doorasho aan ku galo ama inaan markaas doorasho qabsano. Sidaasoo kulamo maxaa dadka Imaaraadka Carabta ku sugan ee ganacsatada reer Puntland inuu dhaqaale ka qaato, qayb oo deyn ah iyo qayb markaasi sismo ah inuu ka qaato rabaa. Imaaraadka halkaas kaga soo fashilmay. Odaygana waxaa isbuucan gudihiisa wuxuu usoo socdaa dhanka iyo magaalada Garowe. Waa arki doonaa hawshaas meesha ay ku dambeyso iyo isqabqabsigaasi xaaladaasi. Haddaan tagno dhanka iyo deegaanadii Cabdiqaadir iyo Jiri iyo deegaanadii lagu dagaalamayay, beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa rasaas teelteel isku adeegsanaya deegaanada Cabdiqaadir iyo Jiri iyo deegaano kale oo markaas laleeyahay rasaasaa laga maqlaya. Rasaastaasi waxaa inta badan afuufay oo riday ciidamada beesha Samaroon, ayagoo markaasi ka shakiyey in ciidamada beesha Ciise usoo dhawaadeen. Marka rasaas badan halkaas laga maqlayaa, inkastoose waxyeelo dad ka soo gaarin, haddana waxaa leeyahay inuu halkaasi dagaal ka bilowdo ayaa suuragal ah. Labada beeloodna waa isku muuqdaan, marba mar ka dambeysana waxay sameynayaan dhaqayo iyo iska soo horjeedo iyo hub aruursi fara badan. Marka rasaasta halkaas ka dhacaysa, dadka qaar waxay leeyihin waa tijaabo, qaarna waxay leeyihiin waa dagaal bilowgiiso, halkaas ayaa qalqal ka jira. Ciidamada beesha Samaroon ayaana shakiyey in markaasi weerar ay kusoo yihiin beesha Ciise. Si walba ahaataba, waxa laysku haysto waxaa waaye gobolka Salal anagaa iskale iyo annagaa iskale, Seylac ayaa iskale, annaga malihin. Waxaan arkay dad soo qorayo arrimo fara badan oo ay ka mid tahay waa laba nin oo markaasi la yidhaahdo midna aan u diidnin inuu Seylac tago, midna inaan Boorama tago aan u diidnin, ayay soo qorayaan saacadii lasoo dhaafay beesha Samaroon. Labadaas nin mid waa Daahagaas oo abwaankay reer Somaliland oo hadda u tagay ugaaska beesha Ciise, midna waa ugaaska beesha Ciise oo yidhahdeen waxaan u diidnay Seylac. Horta ugaaska beesha Ciise Seylac looma diidi karo. Qorshaha Seylac uu tagayana waxay ahayd in xeer Ciise la qabto moogiye. Ugaasku deegaankiisa Seylac ma aha. Wuxuu deegaankiisa yahay iyo saldhigiisa iyo gandaha iyo asagaba waxay ku sugan yihiin Ayshaca iyo dhulkaas iyo Dirdhaba, halkaasuu saldhigooda iyo deegaankooda yahay. Haddii marka ugaas la caleema saaray halkaas wuu tagaa, haddii xeer Ciise la xusayo wuu tagaa, waxba dhibaataa kuma qabo. Marka waxay leeyihiin labadaa nin intay sawirkooda soo qaateen, waxay leeyihiin laba nin oo qaraarsan oo anagu midna aan u diidna Boorama, midna aan u diidna Seylac. Waay Seylac maanta Ciisa joogo, ma waxaa loo diidi karaa ugaaska beesha Ciise? Maya, looma diidi karo. Wax iska hadal ah oo markaasi iska barbagaan ah, waana arrin markaasi beesha Samaroon iska riixayso, ay ku riixayso beesha markaasi Ciise. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha isku tuurtuurkaas iyo hanjabaadaas iyo is-eedeyntaas kasii socdo. Marba marka dambeysa meesha ay ku dambeyso waa soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya ayaa weli waxay leedahay waxaan doonaynaa bad inaan helno gebi ahaanba.
inaan gacanta ku dhigno badda dalka Eritrea. Haddii aan weynana suuragal nooma ahin inaan bad la'aan sii ahaano. Wadada labaad oo ay doonayaan waa inay Seylac iyo Lughaye ay gacanta ku dhigaan. Midda saddexaadna waxa waaye waa inay Jabuuti badaheeda mid ka mid ah ay gacanta ku dhigaan. Laakiin arrintaasi arrin u sahlan maanta oo beri beri dambaa ma ahe, waa mid markaasi dowladda Itoobiya mar walba maskaxda ay ku hayso. Inta Abiy Axmed joogana buuqaas badaha ku saabsan oo sii socon doona. Waxaa la isku hayaa Abiy bad oo raadinayo, bad oo kila ah ma raadinayo, sababtoo bad kila hadduu raadinayo tan Jabuuti hadda uu ka isticmaalo oo sanadkii 200 milyan oo ku bixiyo ayaa markaasi meeshaas waxaa ka dhici lahaa halkaas uu deysan lahaa uuna isticmaali lahaa. Haddii uu rabo bad labaad oo kira ah inuu markaasi haddana helo, wuu heli karaa, laakiin wuxuusan rabin bad kira ah. Wuxuu rabaa bad free ah inuu iska tago, Itoobiya iska tagto, dabaabaad iyo ciidamo keensato, Baabalmandab laga weeraro, howlo kaloo fara badan Itoobiya la soo baxdo, qorshooyinkaasoo wataa. Marka waa wax ayaan koofiyad jarta Imaaraadka iyo Itoobiya ay ka dambeeyaan, waana saddexda wadan ee adduunka weerariso. Haddii la dhihi lahaa saddex wadan adduunka laga tirtiro, saddexdaas wadana laga tirtiri lahaa, sababto waa ayaga wax curyaamiyey. Wadamada kale iskuma saqajaamaan. Maraykanka arkaysid iyo reer galbeedka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska waxbay hagardaamayeen, adduunka soo gumaysteen oo dhibaato badan ay geysteen waa la dhahaa, laakiin kuma mashquulsano sida hadda saddexdan dal ugu mashquulsan yihiin wadamada Islaamka. Taas ayaa marka in la fahmo loo baahan yahay. Xaaladda marka halkaas ay maraysaa, Abiyina qaylihiis way sii kordhaysaa, maantana waa isku caanashubayaa sida la arkayo, oo xaaladdu meel wanaagsan ayay u maraysaa oo cid ka hor imaanayso iyo cid la tartamayso midna ma jirto. Waana ogaan doonaa meesha Abiy Axmed uu ku dambeeyo. Mar walba mar ka dambeysana wuxuu leeyahay Itoobiya way hana qaaday, waana sii horumari doontaa, badna way heli doontaa, oo siday ku tagtaba bad inay bad tagto ayaan markaas ka ballan qaadayaa shacabka Itoobiya ee 130-ka milyan. Sida uu sheegaya 130 milyanna ma ahe, 50 milyan oo been ah ayuu ku darsaday. Itoobiya waa 80 milyan, waxaan kaleeto oo lagu dardarayana waa iska buunbuunis, sababtoo hadda Soomaalida waxaa waaye dadku waxbay iska sheegtaan. Oo hadda nimanka Ogaadeen la yirahdo kale waxay ku leeyihiin 30 milyan aan nahay Ogaadeen, Ogaadeenku waa 30 milyan ay ku leeyihiin. Waxba kama jiraan, waay waa wax suuqa la gashtay. Marka saasoo kaleeto ayagana suuqa u gashteen in markaasi sida ay rabaan ayaga loo yeelo. Xaaladdu marka ma sahlano. Abiy qayladaas iyo buuqaas uu sii wadaa, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, arrintii Galmudug waa lasoo gebagabeeyey. Buuqa faraha badan oo ka taagnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo ra'iisul Xamse Cabdi Barre ayaa isku fahmay in marka ugu dambeyso laga dhigo musharaxa markaasi la sharaxi doono ama loo dayn doono Galmudug inuu musharax u noqdo JSP, inuu noqdo Liibaan Shuluq, oo marka hore ay diidanayeen Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre iyo weliba siyaasiyiin kale oo markaas kaga dhow madaxweynaha Soomaaliya. Hadda ugu dambeyn Mahad Salaad loo dhiibay, waxaa la yidhahda ninkaas u sharax meesha, haddii tartan furan ay noqonaysana go'aankeeda adiga gaar, haddii ninkaas loo xirayna go'aankeeda adiga gaar. Marka Liibaan Shuluq ololihiisa waxaa kusoo biray Mahad Maxamed Salaad oo marka hore diidanaa, waana arrin markaasi culays weyn ku noqon doonto ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi oo asagoo markaas aan ku qanacsanayn iyo Cabdi Qabdid oo naftigiisa diidan, sababta waxaa leeyahay saami qaybsiga ayaa meesha ka bixi doono, xilalka federaalka ay ka hayaanna waxaa la wareegi doonto beesha Saleebaan, oo iyadoo markaa laga yaabo in halkaasi ay kusoo gasho maxaa la yidhahdaa awood qaybsiga. Laakiin arrintaasi weli ma cadda meesha ay ku dambeyn karto, welina wuu jiraa isqababsiga ku saabsan xagga doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa la sheegaya magaalada Ceerigaabo inay shaqaaqa ka dhacday oo laba askari ay ku dhaawacantay. Shaqaaqadaasina waxaa la sheegay in ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee markaasi kaabiga ay ku hayaan magaalada Ceerigaabo, lagana baqayo in halkaasi dagaal ka dhaco. Marka waxay sheegeen in laba askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay kusoo dhex dhunteen dad shacab ah, kadibna ay rasaas ku fureen magaalada Ceerigaabo dhexdeeda, taasoo welwel iyo cabsi ku beertay dadka deegaanka. Waxaana jiro dad markaasi kasoo jeeda Waqooyi Bari oo degan magaalada Ceerigaabo, ayaguna markaasi sheegay inay hub aruur samayn doonaan si ay iskaga celiyaan ciidamada Somaliland oo dhibaato badan iyo jirdil joogta ku haya shacabka halkaasi degan. Laakiin weli halkaasi laguma heshiin, xaaladani way taagan tahay. Maalmo dhaweetana waa tii Suldaan Siciid lala hadlay oo shacabka qaybo kamid a lagu soo celiyay magaalada Ceerigaabo. Arrintiina weli sidii ayay u taagan tahay oo nabadii maysan imaanin. Marka halkaasina waxaa ka jiro Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland oo isu gurguurinayo, xaalad dagaal ayaana halkaasi laga soo sheegaya. Si walba ahaataba wixii kasoo kordha ayadana halkan ayaa ku daawan doontaan. Magaalada Boorame ayaa weli xiisadeeda kacsan tahay, shacabkii la xirxiray ayaa weli xabsida ku jiro, inkastoo qayb badan oo kamid a shacabka lasoo daayay, lacago badanna laga qaatay dadka maxaa la yidhahda deegaanka. Waxaa laleeyahay beesha Samaroon lacago badan ayay ku bixiyeen in loo soo daayo dhalinyarada laga xirxiray, inkastoo dhalinyaro badan ee aad u tiro badan ay weli xabsida ku jiraan, haddana arrintaas lama soo gabagabayn. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirana wuxuu go'aan ku gaaray in cid kasta oo ka hor imaado go'aanadiisa ama in markaasi aqoonsiga Somaliland laga hor yimaado inuu dhibaato u geysan doono ciddii ka hor imaado, hadday yihiin culamaa udiin iyo hadday yihiin shacab iyo cid walba ahaataba, inaysan markaas yeeli doonin inay sii shaqeeyaan ama inay dunida markaasi xornimo kusii maraan. Wuxuuna sheegay in xabsiga loo taxaabi doono, qaarkoodna xabsiyada ayaa lagu jir dilaa, sida dhacdayba maalintii 18-ka May iyo wixii ka dambeeyey oo dhalinyarada beesha ee Samro loo geystay, sida warbaahinta markaasi laga sheegay oo salaadiinta Awdal State ka sheegay.
Wixii kasoo korra barnaamijka saddex halkan ku daawan doontaan. Idinkuna mahadsantihiin. Barnaamij garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.